Widayo wang mayage wejidoke gidanti elkididi ngwero mikingo koya. Widayo wang mayage wejidoke gidanti elkididi ngwero mikingo koya.
Qofna, qofna, qofna quruxdii Baydhabo qurbaha kuma doorsadee. Qofna, qofna, qofna quruxdii Baydhabo qurbaha kuma doorsadee. Qotonta tuweer la siiyey, caddaa qurux qamar u leeyey. Qotonta tuweer, caddaa qurux qamar u leeyey.
Laana fanaaniin qaali oo ku meelin roogaan oo inkoray sheegaada Cumar Shariif, fanaan isin kasaasaan waa yani reer Switzerland ah. Way kaloo kigay sheeg fanaanada Caddeeye oo ka roog Cali Maxamed Kuusow, Cali Atoore. Marka fanaaniinta oo ka niiro mid iyo fanaaniinta reer Muushan roogaan. Marka oo yani barnaamijka yani yoon kuma marka taasna siin seego faday maadaama marka hore siin ku hilmaamay.
Xasan C. Aadan, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha u yahay Shariif Xasan. Marka waa mahadsantihiin.
Eeda mansi lankaas waxay shaata oo gudoomiye jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Munsha. Haddana barnaamijkeena horan wadaan insha Allah weyninkige qeybta khudbadda gudoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda magaalada Munsha oo magaasha laka magacaabo Xaawo. Ka dhawaay Xaawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed, maysinka salaamay horta salaanta muslimka, salaamu calaykum. Yasinka salaamay mada hore, may kala siin sheegay macnaha meelata dadweynaha Koonfur Galbeed. Tan lamaad maysin sheegay hanti macnaha shacabka ha ku qayb qaadi, eedan mahadsanti, maxadi Ilaahayni leh nanki ha abaabuli, eedeedan ka faraxsagna, eedeedan la jarna, ka taageersagna, taasi ogaadasa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadaa imaansanta taasna way ahayd walaalatiitan ee Xaawo oo gudoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Munsha. Hadda way fadhintan barnaamijkeenu horan wadano weyninkii khudbaha yani intan jeedi doona ambaashadoorkii hore ee insheegaada wadanka Spain oo ka xafladun sharafta qiimo badan hanan ku qayb qaaday oo magaasha leero Ilyas. Ilyas, fadal.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta guud ahaan halkan timid, si gaar ah mas-uuliyiintii hore. Waxaa laga yaabaa meesha inay dadku isla isma wada yaqaana inay joogaan dad madax hore ahaan jiray. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo walaalihii barnaamijkan soo abaabulay, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo waxaa dhici karta isla markiiba dad gaar ah inay maskaxdeenu kusoo dhacdo, laakiin waxaan u malaynayaa howsha howl Soomaali oo dhan, muxuu ahaa, halgankeedii iyo isku dabaridkeedii ay u dhammaayeen inay tahay, siday u dhan yihiin intii waqtiga ku bixisay howshan, intii maaragtay taageerada xoog, maskax iyo maal intaba ku bixisay, in maaragtay ajar iyo xasanaad iyo wanaag fara badan inuu Ilaahay ka siiyo ayaan u rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo marti sharafta iyaga laftoodii halkaa timid oo waqtiga aan garan karno xilliga la joogo inay saacad dambe ay tahay, muxuu ahaa, waqtigoodii iyo maaragtay qiimaha badan u huray inay kala soo qayb galaan walaalihii casuumay, sida sharafta le u casuumay inay iyaguna u ogolaadeen inay kala soo qayb galaan barnaamijkoodii caawa. Taas lafteedii waa sharaf kale. Iyagana maaragtay waa idinkaga mahadnaqayaa inaad halkan timaadeen, waqtigeena aad siiseen. Waxaan rabaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan idhaahdo runtii waxaa wax qiimo badan ah in maaragtay la helo ummad intaan la eg, Soomaalinimo isku ogol, is ajiibaysa, waqti maaragtay isa siinaysa, wanaag wada qaybsanaysa, Muxuu ahaa, damaashaad iyo farxad halkan ku wada qaadanaysa inay jirto. Weli ay nooshahay Soomaalinimadii, weli ay nooshahay, muxuu ahaa, si kasta oo la iskugu dayo. Dadka, muxuu ahaa, Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay dad cadaalad u baahan waaye. Soomaaliya dadka ugu nabad badan oo ugu nabadda jecel waaye. Marka waxaan qabaa in, maaragtay, nabad iyo horumarka iyo wanaag iyo Soomaalinimada ay jecel yihiin inay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyagana ay la fahmaan, maaragtay, taasna ii sheeg, maaragtay, wax walba oo ku dhisan, maaragtay, siyaasadda guud ahaan iyo tan gaar horumarinta waddanka, iyaguna inay, maaragtay, doorkoodii ay yeelan doonaan, ayna, maaragtay, muhiim tahay waddanka wax walba oo la samaynayo in loo maro hab cadaalad ku dhisan, kalsooni iyo, maaragtay, transparency ama, maaragtay, wax qayaxan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogoshahay, wanaag, maaragtay, leh ee ummadda iyo dalka badbaado u ah in laga shaqeeyo. Waxaan idin rajaynayaa guul wanaagsan. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa walaalihii hawshan soo abaabulay. Waxaan idin leeyahay, maaragtay, sharaf iyo gobonimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeenkuna idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way fadee intana mikrofoonkan ka weero profesorka magaalada München, Professor Cosoble.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa caawa inay farxad weyn noo tahay intaanu Soomaali ah oo halkaa isugu timi. Tanoo kale ma aysan dhici jirin. Waxay caddaynaysaa in Soomaalidu weli ay isu hayso xiise, kalgacal iyo walaaltinimo. Anigu caawa halkan waxaa laigu qaybshay in aan ka hadlo wax maamul waxa uu yahay, ismaamul. Ismaamulow muxuu yahay micnihiisu? Wax kale ma aha, waa nidaamkii annaga aan ku dhaqmi jirnay ee dimuqraadiyadda Soomaalida. Waxaynu lahayn xeerar aynu ku dhaqanno. Haddii la yidhaahdo reero, haddii la yidhaahdo qabaa'il, haddii la yidhaahdo degaan, xeerar lagu dhaqmo, laysku ixtiraamo, qaladaadkii la kala galo lagu kala xalliyo ayaa jiray. Waa un xeerarkaa in meel la isugu keeno, hal weel lagu wada rido, hal dastuur laga wada dhigo, ay dadku wada fahmaan in wixii meel la isugu geeyey nidaam loo wada hoggaansan yahay laga soo saaro, ee dadku uu diyaar u noqdo in uu u hoggaansamo dastuurka iyo sharciga halkaa laysku raacay. Intaas waxaan ku darayaa, aad iyo aadan u faraxsanahay intaan oo isu timid. Anigu horaan xaflado badan u qaban jiray, dadka isu keenidooda dhibaatay ahayd, laakiin maadaama ay hadda isu wada yimaadeen, waxaan u arkaa inay dad noqdeen u bisil waqtiga xaadirka ah in ay is arkaan, wada hadlaan, isu yimaadaan, carruurta isu keentaan, dugsiyo wada furtaan, wax wada qabsadaan. Sidaa awgeed waxaad ogaataan magaalada München ee caawa iyo wixii ka bilaawdo walaalahayna soo diyaariye brogaraamkan, waddada ay noo fureen in aan ku soconno oo aan isku dayno saddexdii biloodba mar inaan sidaanoo kale isugu nimaado, aaraa'da iyo fikradda isdhaafsano.
Haduuna way fadee intana mikrofonka weera professor qaali ah oo ka xafladdu hanin ku qayb galay oo magaashii laka magacaabo Professor Cabdullaahi Ibraahim oo dadka badan kasaayan Amaandhoorey. Marka fadlan haka dhawaada maadhoore insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii way farxad weyn in ahangeeka in aan hasiin kula qayb galo xafladun oo qabanqaabiyahayaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool waddanka Jarmal. Isla markaas way geeka waxa waaye marna meelun mahadgaaray han ku nagayihiin dadkii oo nimarta qaadi xafladun in una ku qayb galno, dadkii kale oo hanii dhawaayo oo sida sharafta leh hanii dhawaayay yaa eed eed aan ka mahadnaqee. Tiitii kale en markii inka horeyta waay oo aan kooyo magaaladu Munich. Runtii markaan aragi wejiyadun oo Soomaalida eh oo waxa waaye maarna intuu cadad shoo dhan eedi eeda aan ka faraxi.
Bilaawkii way islahay waxaa waye marna magaalada Munich shan qof iyo todoba qof ka noolaa islahay, laakiin geeka way in caddaatay dad badan oo Soomaali intii ka nooliin oo haddana is haystaan oo niskooyen, taasna eedeeda aan ka faraxsano. Marka meeluu markana runtii ana way ka noolaa way buamkal dadka ani iljir way ka nooliin waddanka Switzerland iyo ka nooliin dirisa ana masiinku dheerini. Marka unun way jeelna haddii Ilaahay raallo ku dhiko reer Munich oo dhan inuuna irita saaran oo macal reer Koonfur Galbeed inuuna ka marta qaadno waddanka Switzerland. Marka way siin rajeeyey, guula siin rajeeye, midnimo siin rajeeye Soomaali wiin dhon iyo gaar ahaan dadkii na marta qaaday oo gogolugniin dhiki reer Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka haddana way fadintan barnaamijka, yani mikrofoonka ka dhawaay Professor Koshin oo ku tirsan dadka degan sheegada magaalada München. Professor ka dhawaa.
Koonfur Galbeed ha noolaato. Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan horta kow taariikh u jeedinayaa dhalinyarada sida wanaagsan oo quruxda leh u soo hagaajiyey xafladdan oo cajaa'ibka leh aan weli lagu arkin magaalooyinkan Munich iyo agagaarkeeda. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Puntland iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Haddaan taas uga gudbo, waad ogtihiin gobolladan inay ahaayeen gobolladii waddanka quudin jiray, ahaayeenna dadkii loo dhaqan tegi jiray. Waxaa ku dhacay burburkii sokeeye kadib wixii ka dhacay. Waxaan ka xumahay in 92-dii anoo inta joogo lagu yidhaahdo, joornaalo aan ku arko in la yidhaahdo Madiinatul Yamuut, waxay u yaqaaneen City of Dead, magaalada Baydhabo u bixiyeen. Waan ka xumaanay, laakiinse maanta way soo noolaatay. Waxaana leenahay maamulkooda, madaxdooda, boqoradooda, sidaa ay hadda ku socoto inay ku wadaan. Shacabka reer Puntlandna mar walba waxay idinla garab taagan yihiin taageero iyo si sharaf leh. Haddaan taas uga gudbo, Soomaaliya waxaa loo sameeyey sharci la yidhahdo federaal. Federaalku bahal ma aha, dadka ma cuno, xayawaan ma aha, wax laga cabsadana ma aha. Federaalku waxaa waaye maadaama shacabkii Soomaaliyeed ay xoogaa gaab kala galay iyo cabsi, in ummaddu ay ku kala badbaado sida dhulka aan ku noolnahay Jarmalkaba ay ku kala badbaadeen. Laakiinse dad badan waxay u fasireen inuu federaalku yahay bahal. Bahal ma aha. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaalida mar walba soo dhaweeya maamulada sida sharciga leh lagu dhisay. Wasalaamu calaykum waa mahadsantiin.
Kale way fadeen markuu intaan weera gudoomiyaha jaaliyadda ee Galmudug oo Mahdi Maxamed Heeraaw ha ka dhawaa Mahdi Maxamed.
Halo, waa mahadsantihiin. Kolleyba kolley aqoon caawa iguma dhinna dadkoo dhan. Annagoo magaca ku hadlaaya jaaliyadda Jarmalka ee Galmudug, waxaan hambalyo qaas u dirayaa maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa, ayadoo lagu yaqaano Koonfur Galbeed nabadda, horumarka, isku tanaasulka, Soomaalinimada. Intaas baa u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay ha noolaato, ha jirto wadanimaduna, ha noolaato Soomaalinimaduna, ha jirto. Waana mahadsantihiin.
Markuuna way microfonka ku waraani oo yani inta ninka hooyo doone walaalkeen Cali Abuukar oo yani oo ku yani meeluun rooga jaaliyadda inshaag Digil Mirifle ee wadanka Jarmalka, isuuna oo ka barnaamijka fadintina koo qayb qaada. Marka Cali Abuukar, falyatafadal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله. بعد السلام، waxaan aad ugu faraxsanahay soo qabanqaabada weyn ee reer München caawa ay tuseen walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isku duubnida iyo walaaltinimada caawa ay muujiyeen, isla markaasna ay ka turjumayso niyadsamida iyo Soomaali inay mar walba walaalo tahay, oo aan dhici karin inay Soomaali la kala qaadi karo mahmaa kaan uu noqday in waddankii uu yahay waddan federaal ah. Taasna ay tahay siyaasad ahaan waxaan nahay waddan federaal ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal ah.
Waxaan u soo jeedinayaa walaalaha Koonfur Galbeed, mar kale aan ku noqonayaa, ilaalinta waxdada inay aad iyo aad qaali u tahay oo ayna hore ugu hadleen walaalaheena kale sida Ilyaas Cali Xasana ka hadlay, ambasadorkii hore ayaa ka hadlay. Anigana waan ku celinaynaa ilaalinta walaaltinimada iyo waxdada inay tahay shayga adduunka ugu qaalisan ee ummad ilaalsato. Marka insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayr, hadalkayga ma sii dheereynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intana microfonka weera jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee waddanka Switzerland, Cabdinaasir Mayo Mire, ha ka dhawaaw.
Wali lahaa salaamantiin, salaam ku bacda, dadkii gogolon suuradale geekani agaas, gogolon suuradale geekahan iyo casuumi oo una dhowr kilomitir una aangoyni ama boqolaal kilomitir ba una ero korna. Wali lena wal eed iyo eed lanka faraxa oo Soomaalinimana ka jarta oo jid an ee dadka Soomaaliyeed iyo eed iyo eed insuubideen. Intii una dalkan Yurubka noolayni gogolon suuradale camal hormukudhiina ama xafladan hormeha agaasigi. Marka walwalba wali ku fayle midnimada iyo wadajirka iyo isku xidhnaanta Soomaaliyeed. Intaynu ku wada fikira, eed iyo eedana anka mahadsantiin sidii haninka casuumteen gogolon suuradale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way microfonka ku weeray Maxamed Aadan oo ku tirsan odayaasha magaalada München. Maxamed Aadan, ka dhawaaw.
Raxmaan iraxiim. Marka ugu horraysa, waxaan si aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay isku soo aadeen sanad guuridii aan anigu ku gaaray 67 sano bishaanaan dhashay iyo ayagana feesadii ay dhigeen. Marka taa waxaan u arkaa nasiib weyn iyo farxad. Waxaanse u sheegayaa raggan walaalahay martida noo ah in aniga iyo Brofesor Cusuble aan muddo 20 sano aan ka yareen aan dadka u dhigi jirnay xaflad sidaan oo kale ah, laakiin sidaan oo kale weligeed uguma soo tabagelin. Taa waxa ay markhaati u ah sharaflahan abaabulay ee aad u doorateenay inuu noqdo. Salaamantihiin, barasho wanaagsan. Anaaba taagnaan karin. Waa weli salaamantihiin sida runta ah.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijka. Run ahaantii anigoo macnaha aan aada u soo diyaargaroobin ayaa dhalinyaro saaxiib waxay iga codsadeen inaan maansooyinkeedii aan tiri jiray mid ka mid ah aan u tiriyo. Waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala caawa xafladan. Anigoo macnaha aniga waxaan dhihi karaa xafladda marti kuma ihi, maadaama aniga aan ka mid ahay dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maadaama liigu codsaday. Waxaan rabaa anoon ku dheeraan doonin inaan maanse hadda ka hor aan tiriyey 2013-kii meelahaas, oo markii Soomaaliya oo madaxweynaha qabsaday Xasan Sheekh, ayaan waxaan sameynayay barnaamij macnaha saadaal aan ka bixinayay iyo xilligaas Soomaalida xilka ay ku sugnayd. Marka laba qayb ayaan idinkaga soo qabanaya waqtiga oo na kulaalaya awgeed. Sida tan ayaan u dhacaysaa. Soomaalaay sariiglay, aan ku siiyo silsiladii aan kuu subcayn jiray, sadrigay ku tolan tahay sarreeyaha isiiyee sabaanbadan awowgay yaa seetadaan dhigay. Soomaalaay sariiglay, subaxaan la joogaa, sifihiinna waake, sinaan iyo cadaaladda suuga baad ka jeceshahay, salka oo dhigtaanina socodkaad ka jeceshahay, suldaankii la doortana saluugaad ka jeceshahay. Intaasoo siyaabood Soomaali jecelay, goormaad salkaan dhigi, sirtaadana hadmaa garan sidaa maanta aan nahay. Ninkiinii sariiglihi waa subxaanalaystaa. Saadir waxaan baryayaa sida teelka nagu xigo sama inaan ku gaarnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa. Aad ayaan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ha idiin wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore Ilaaha mahad iska leh, marka labaadna guddigii dardargeliya hawshaan.
Fursadna ii siiyey inaan ka hadlo meeshaan soo istaago. Waxaan rabaa inaan sheego erayo yaroo ku aadan dareenkeyga inaan ku cabiro ama aan wax ugu sheego sababta xalfadan loo qabtay iyo dadka loo qabtay. Digil iyo Miriflow, dareenkiina isiiya, dulucdayda dhagaysta. Digil iyo Miriflow, dareenkiina isiiya, dulucdayda dhagaysta. Waa inoo dardaarane. Dowlad haddii la doona, haddaan la yska dambaynin degaankuma hagaago. Haddii aan la ysdaryeelin dan layslama yeesho. Madaxdii la doortow, madaxdii la doortow, diinta daaficeeda, dalka daaficiisa, dadka daafacooda annagaa u diyaara, ardaydaa u diyaara. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waan ka xumahay kolley waxaan dareema ma aqaan. Aad iyo aad umahadsantihiin inta aad maxaa la dhahay dhegaysateen. Wixii aan khaldayna waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan. Dhammaan waad salaamantihiin marti sharafta meesha ka soo qaybgashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markuuna way microfonka dhawaayay Axmed Nuur Usuul meeluun gabay qiimo badan ninka jeedi doona. Axmed Nuur, fadal fadal.
Marka hore salaamu calaykum bulshada Soomaalida meesha isku timi, waan salaamay. Marka labaad, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Nuur Faarax Cigaama, ee dhallinyaraduna waxay ku naanaysanaa Waandejiye. Marka saddexaad, caawa hadduu Ilaahay halkan isugu keenay oo aynu nabad ku wada joogno, Ilaahay baa mahadale. Intii xafladda soo qabanqaabisana aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan aad u qaali oo qiimo badan oo aniga meel halisaygaga taalaan salaamayaa. Intaa waxaan idinku darayaa, waxaynu joognaa waddan shisheeye, meesha aynu joognana waa qurbe. Qurbuuna dee qof waliba sibuu u arkaayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan daro. Kolley anigu sibaan u arkaayo, dee waxaa laga yaabaa dad way jiraan inay dad ku qanacsan inay jiraan, waa laga yaabaa, laakiin anigu sibaan u arkaa. Dhallinyarada Soomaalida meesha isugu timi iyo waayeelka inta aniga iga waaweynba, aniga qudhaydu ma yariyo, 1981-kii baa dhashay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinku boorinayaa, halkan oo kale waxaa ka badbaadi kara ninka kitaabka haysana midigtaa ku haysta, dhaqankiisana bidixdaa ku haysta. Intaa waxaa idin ii raaca, anigu waxaan ku dhashay gobol meesha la idhaha gobollada waqooyi Soomaaliya. Idinkoo iga raaliya, weliba hadalka waxba yaan badin, laakiin waxaan ahay nin Soomaali as ega Soomaaliyaan ahay. Marka dee dadka halkan isugu yimin waa dad Soomaaliyeed. Dad Soomaali baa noo dayax nuurayaa, noo doog baxaya baa noo da' kastoo la sheegaba da'da ugu firoonayo dayax nuurayaan. Dalkan aynu joognana ninka uun dadaalee, dantiisana ka raacdee, diintiisa haysta ayuunbaa dekaanka iyo dakharada ka raysta, ka kale uu tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.